Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Qoryooley oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmadaasi. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu ku baaqo in la cafiyo deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo xalay baaritaano guri-guri ah ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo gacanta ku dhigay rag kufsi ka geystay magaalada Garowe. Dab khasaare geystay oo ka kacay guri ku yaala xaafadda Islii oo ay degan yihiin Soomaali. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Iyo shacabka dalka Suudaan oo weli diidan xukunka militariga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa aqrinaysa wariyeenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Warkiioo dhan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal ay xal Al-Shabaab ku qaadeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, maamulka degmada Qoryoole ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmadaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xali ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalantay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa in bar kontarool ku taala degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ciidamada dowladdu ay fariisan ku leeyihiin, weerar ku qaadeen, iyadoona wararka ay sheegayaan in dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdi Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxuu ka warbixiyey dagaalka xalay ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab kaga dileen saddex dagaalame, islamarkaana dhankooda uu kaga dhintay dagaalkaasi hal askari, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Al-Shabaab iyo waxaa u dhexeeya ciidamada local police oo deegaanka. Wallaahi dhimashii saddex qof waaye, ununkuna hal qof waaye. Shabaabka lamageed nabaddiidka aa soo qaadeen khawaarijistada. Dagaal ciidanka meel oo ciidanka difaac oo qadneen geesaha ka soo galeen bartamaha, iyagoo ciidanka iyagoo bartamaha degmada oo dharaaran la ark bartii kontaroolya maka soo gala karaan, waa habtalayeen meel oo kontarool aan oolin oo geesay oo luuqaa kasoo galeen. Waa ogyihiin abasha daman badan baa gudbayey amaana ka raba anaaba isdifaacay, anaaba waa ka wada fidanahay ciidamada, anaa ka wada fidan militariga hadda na soo gara soo gaara maba u baahni. Anaga maxaa halnay unaka waa ka dagaalamayna 5 sano nankii ka reebaya haddana awada ku bursado waa joogaa.
Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya xiliyadii habeenkii ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhashaan khasaare kala duwan, iyadoona mararka qaar dhibaatooyin ay kasoo gaaraan dagaaladaasi dadka shacabka ee degan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta la filayaa inuu khudbad ama uu ku baaqo in wadamada iyo hay-adaha deynta ku leh Soomaaliya lacagaha si ay ka cafiyaan, iyagoona taa.